Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaala sharafta la Soomaaliya meel ka joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa. Runtii Daahir Calasow iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta loola shaqeeyo, dhanka wanaagga markii laga eego, waxaan isleeyahy waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan u soo diray in ay bannaanka soo ay keenaan tacaddiga iyo xadgudubka ummadda Soomaaliya dhexdeeda aysa geysanayso iyo dhaqanka xun. Walaalaha sharafta, waxay ku barateen dhaqanka xun oo Soomaali aan leenahay, dhaqanka wanaagsan inaan qaadanno, kan xunno aan iska bannaanka iska marino. Marka waxaan isbarbar dhigi doonaa insha Allahu tacaala yacni dad Madiinad Munawara soo dhameeyey oo culamo waaweyn ah oon hadda ka hor u tagay, iyo Daahir Calasow geesinimada uu muujiyey yaan isbarbar dhigi doonaa insha Allah, si marka ummadda Soomaali dulmigan looga baxa, ile dulmigan cabaar baa laga aamusnaa, welina waa lagu jiraa. Xali marka waxaa lii soo diray video oo gabar Soomaaliyeed oo Ingiriiska laga kaxeeyey, caruur, afar carruur haysato, iyadoo Ingiriisiga joogto ku dhashay, lixna dalkii ku dhashay, 10 caruura midna ka saqiiray, haddana sagaal haysato. Xadgudubkii loo geystay iyo dhibaatada loo geystay iyadii carruurteedii yahay tiimkan bannaanka soo dhigeen. Qofka wanaaggiisana waa la sheegaa. Marka runtii waxaan u arkaa anigu geesinimo la muujiyey oo ummadda Soomaali loo garqaadayo. Marka intaa ka hor, walaalaha sharaftala, waa odaygii 60 jirka oo taqaaneen. Marka mar haddaa dhiikar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, wadda xanuun qabtid, cholesterol qabtid, cudurro badan aad la nooshahay, dadaal inta tabartaada ah, Ilaahay subxaana wa taala saaro. Cusbe iyo saliidii sokorna halkaa iska dhig. Khaasatan keliya xanuun haddaa qabtid, waxaa potassium ku badan halkaa iska dhig. Caanaha dadkeena badanaa caanaha dilay. Caanaha keliyaha uma fiicno, sababtoo potassiumka ku badan. Marka caanaha iyo yaanyada cuntada aan ku darsano, haddaa keliya xanuun qabtid, cuntadaada gooni u karso. Walaalkay, walaashay, waa ku baryaa. Anigaa 11 sana iska cunayey. Markii dambe 2020-ka waxaa lagu dhahay keliyahada mar dhow waa dhacayaan saaxib, oo waxay marayeen 24%. Markii baan baraarugay oon bilaabay socod iyo cusbe joojin iyo saliid iyo sokor iyo wixin cuni jiray iyo baasta ayaan joojiyey. Marka adiga waxaan kaaga digayaa waddadiin ana marahmarin. Walaalaha sharaftala, keeskan oo xalay lii soo diray runtii aad baan ugu xumaaday. Horta kow, horta aabbaha carruurtan la kaxaystay, marka koowaad nin rag buu ahaa. Wuxuu isdhahaa carruurtaada gaaladan kala carar oo dalka geyso. Arrintaas iyada waa arrin muhiima oona waajib ah. Laakiin carruurta markaad harka geysid oo dalka geysid, waxaa la rabaa hooyadan waa ku aqbashay, waa hooyo sharaf leh, waa go'aana wada gaarteen, carruurtan badbaadinaad dhahdeen. Markaan waxay ahayd lugaheeda inaad dhunkatid, u mahad celisid weliba. Ma yeelina. Markay xagga tagtay, furitaan iyo dayacaas ugu dartay. Marka niyadaada fiicneed oo mar hore gaali lagala cararayey waxaad ku beddeshay dhibaato kale. 16 sane saan video ka daawaday ayaa dalka lagu hayay. Walaalaha sharaftale, waxaasoo dhan waxaa ka sii daran baasaboorradii iyo wixii oo dhanba waa tuuray. Meeshaadna kuma noqonaysaan, kuma noqonaysaan yiri Ingiriisiga. Dhib male aad ku noqonin, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inaad biishid. Biil 250 uu siin jiray mar hore. Markii dambena se dee anaad video ka daawaday, markii dambena waaba joojiyeyba. Markay gabadha gegsan waayse oo tolka dhex galay oo odayaal dhex galeen oo dadkaas dhex galeen oo ninka la kari waayey, uu yidhi anigu dee I move on, naaga kalaan qabaa, naagtan hayga dhammaato u dhahay.
Yaa gabadhan social media imaade. Aayadda Ilaahay ma taqaanaa? Marka ninkaas kuley ani ma aqaano, laakiin aayadda Ilahay laga yaabo inuu yaqaano. Maxay ahayd? Yaa ayuha nabiyu, maxay ahayd? Idaa dallaqtum الnisa'a faطalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda wattaquu Allaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna. War dumarka markaad furtaan, rag yahow, guryahooda ha ka saarina. Weliba gurihii gurigaas adi lahayd ayaa iyada loo tiiriyey, sababtoo xaq bay u leedahay meeshaas inay degnaato. Carruur markay leedaho aba kasii dheer tahayba. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixinina, walaa yakhrujna, ayagana ay bixin. Walaalkay, markaa saa u gelayso oo biilka ka goosanayso oo dee hadda tan adi bis kuguma socotay. Raggeenna Soomaaliyeed badanaa markii gabdhaha la furo guriga waa laga saaraa, carruurtan waa laga reebtaa. Waa dhaqan xumada aan leena waayo in la baabiyo u baahan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad ku biilatid. Isfuro dhib male, furitaanka waa dhammaadaa, laakiin inta tabartaada inaa carruurtaada ka warqabtid. Marka waxaan aad ugu xumahay wiilkaadii iyo xaaskaadii oo dee laga yaabo inaad isku tabacday mar hore ina hadda ay mataqaanaa social media imaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Daahir Calasow iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatadan iyo dulmigan weligood waa jireene odayaal unbaa geli jira oo dhihi jira faataxadan kuu maraynaa, iska gegso, iska sabar dhihi jiri, bannaanka soo dhigaana waa ku mahadsan yihin runtii. Marka markaan video ka horreeya duubaan ayaa jiray. Rag waxaa jira ama dumar Soomaaliyeed fikirkooda gaaban yahay. Waxa bise ka fikiraan waxaa waye dalka carruurta gee, baasaboorada jejeex. Hadda saan video ka dhagaystay, wiilku wuxuu yidhi inuu ana safaaradda Kenya tagay, Nairobi aan joogaa, yacni mataqaana waxaydan ah isku duburidinayaa, dad baa i caawiyey. Waa fahantay sooma? Waraaqdii dhalashadii sidii waxaad moodaa qisada hore waa isku mid. Waxaan marka carruurtan waa dhiban yihiin. Marka waxaan waa dulmi ummadda Soomaaliya isku haysto in laga baxa loo baahan yahay. Aayadda Ilaahay lama raacayo. Gaalkan hadda fiir, gaaladan la noola, walaalaha sharafta leh, markii dumarka isgaftaan, xaaskaada isgaftaan, adaa bannaanka lagu saarayaa. Aayadda Ilaahay maku camal falin, ayba aaminsanaanin, maku camalfalin mise kuma camal falin ayagoon aaminsaneen. Adiga muslimka aayadda Ilaahay akhrinayna agow dee waxaan mataqaanaa hadda wadaadkan bis uma jooda ani ninkan Soomaaliya gabadhan saan u galay, laakiin raggii Soomaaliya dalka joogi say u badan yihiin gabdhaha marka hadda Afrika tagay tu kasta marka la furay waxaa weeye yani gurigan waa laga saari. Kuwa ugu nasiibka badan waxaa laga yaaba carruurta in la siiyo, qaarkoodna waa laga reebtay. Dalka muxuu u degi lahay marka? Wuxuu u degi lahay waxaa waa dulmigan oo kale. Markaan waxaan aad iyo aad mataqaanaa aan ummadda Soomaali ugu waaninayaa dhaqankeena midka xun hala joojiye. Wiil hadda kahor waxaa jira wuxuu yidhi gabadhii baan furay, Cusmaanow, waan biili jiri. Gabar Soomaali idan dhaqan ay la qabsatay waaye. Gurigii ugu degnaa yay ka baxday. Guriga hooyadeed buu guri ugu dhisay. Markaan yani ragga isku mid maaha, meeshuu ku biilayey ilaa mataqaanaa carruurtiisa ka weynaadaan. Rag fiicanaa jiro saas u wanaagsan, laakiin majority waa badana si loo badan yahay. Waxaa weeye dhaqan waxaan leenahay in la yidhaahdo gabadha ma isfurteen, haa, gurigaada maxay ka haynaysaa? Waxaa ka sii daran waalidka adig ku dhalay oo wiilkaa Soomaali markaad gabadha guursado waalidkaa ugu sii daranba. Haddaad gabadha furtid waxaa lagu leeyahay maxaa u biilaysaa? Waa ku kala tagteen sheekadan, maxaa u biili? Wiilka wuxuu leeyahay hooyo waxaan biilanayaa aniga wiilkayda ama gabadhayda ii hayso, gabadhaan ma biilayo. Ee biilkaadii waxaa ku raaxaysanaya nin kale, nin kalead biilaysaa. Yani hooyadii aabbihii hasaa dhahayaba waa soddogii soddahdi hadhahaya. Markaan waxaan waa dhaqan marka lala qabsaday waay. Dhaqankan xun markaseen ku saarnaa walaalaha sharafta leh, waxaan ku saari karnaa sidii mataqaanaa yacni raggan iyo gabdhahan Soomaaliyeed ay bannaanka u soo dhigeen in bannaanka lasoo dhigo. Dadkii dhihi jira markaan waxaan waa fuusta iyo waxaan mataqaanaa waa been iyo dadkii haawa hadda wax been, wax been dad berigeedu ka hadla waa jiraan, laakiin arrintan waa arrin dhab oo xaqiiqa. Carruur 16 sano dalkii lagu soo hayay, lasoo gumaystay, lasoo dhibay, hooyadii sharciga ka dhacay, Waa fahanti soo ma? Caruurtii sharci waraaq dhalasho haysan waa arrin xaqiiqa oo jirto. Marka dad baa dhahaya Daahir Calasow wuxuu wada waa fuusto, wuxuu wada waa been. Waxaan waa xaqiiq jirto waay. Waa dhanka wanaagga markaan ka eegno wey, walaalaha sharafta leh. Marka dulmigan aan isku hayno waa inaan meesha ka saarno, walaalaha sharafta leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna Ilaaha soo hanuuniyo. Runtii aad baan dad barkiisa waxaa dhahayaan social mediaga dadka waa qarribay, waa maya. Ceebihii jiray oo dhan ayaa bannaanka lasoo dhigay. Ummaddeena waa hagaagaysaa. Marka nimankan waad aragteen aan la noolnahay Maraykanka, Yurubka, baarlamaankaa laisku caayaa. Waxaa laiskugu caynayaa waa maaha nacayb laysa qabo, waa in qaladaadka la saxa. Haddana oday Soomaali markaa dhahd, "Walaalow, qofkan la dulmiyey oo dee xoolo badan laga qaba, faataxada maxaa ugu maraysaa?" haddaad dhahdi, waxaa ku leeyahay dhaqankaas soo horjoodaa. Dhaqanka ma soo horjood, ninkan xoolihiisu u baahan yahay. Markaan walaalaha sharafta le, fadlan waa idinka codsanayaa videogan ummadda Soomaali la sii wadaago, dad badan gaarsiiyo, si markaan dulmigan loo yareeyo, adigina ajir uga hartay. Aniga hadda qof baa isoo gaarsiiyey xalay, marka waxaan laga hadlaya ma joogin, nin baa isoo gaarsiiyey. Marka waxay noqotay naftayda inaan wixii ra'yigayda aan ka dhiibto. Weligeyna ani dee dhaqanka waxbaaba la dagaalami jira, waxyaalo badan oo oon ka dagaalamo videoga ka daawo mataqaana TikTokgayda haddaa waqti u haysid. Wax xuma yani faataxadan qofka dulmi loogu maraa iyo gabar yoo ninka diidayso qasab loogu daraa iyo mataqaana qof xoolo laga qaaday oo lee faataxadan kuu maraynaa iyo qof dhintay xoolo qabriga loogu imaaday oo laleeyahay walaalka miyaa qabriga aad ku qabsanaysaa iyo iyadoo diinta u banaysay. Dhaqamo waxaa jira aad iyo aad u xun, walaalaha sharafta, oon u baahannahay inaan dibadda iska dhigno. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allah caafiya, inta mataqana caafimaad qaban Allah u ziyaadiya. Dadka xanuunsan oo keliya xanuunka iyo dhiikar qaban, walaalayaalow, ha lays ilaaliyo, ha la socdo, exercise ha la suubiyo, cunto dietna ha la cuno. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.